Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga ee gobolka Bakool oo sheegay inay xoog ku soo furan doonaan carruur ay afduubteen Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya oo saakay howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Wiil uu dhalay askari ka tirsan ciidanka Kenya oo ka mid ahaa raggii weeraray hotel ku yaala dalka Kenya. Maamulka deegaanka Xeraale oo cabsi ka qaba in dib u soo cusboonaado dagaalbeeleedka ka dhaca deegaankaasi. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo degmada Jalalaqsi ka bilaabaya howlgal ka dhana Al-Shabaab. Hooyo Soomaaliyeed oo dalbatay in cadaaladda la marsiiyo askari dilay wiilkeeda oo mooto bajaajla ahaa. Iyo kumanaan qaxooti Nigerian ah oo gaaray dalka Cameroon.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Maryama Cabdulla Xasan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan. Saraakiisha ciidamada xoogga Soomaaliya ee gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegeen inay xoog kusoo furan doonaan caruur ay afduubteen Al-Shabaab. Dhanka kale, militariga Soomaaliya ayaa saaka howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Shamis Xasan Haaruun ayaa ka waramaysa.
Saraakiisha ciidamada Soomaaliya ee ku sugan gobolka Bakool ayaa waxay sheegeen in ay si awooda kusoo furan doonaan caruur ay sheegeen in Al-Shabaab ay ka afduubteen deegaano hoos imaada gobolka Bakool, kuwaasoo tiradoodu ay kor u dhaafayso ilaa 70 caruur. Abaandullaha guutada sagaalaad ee gobolka Bakool, Cabdulaahi Maxamuud Ogaas Cali, oo KNN la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaabka caruurta haysta ay waalidiinta caruurta dhalay ay ka dalbadeen lacag madax furasho ah, balse aysan ogolaan doonin oo ay si awooda kaga soo furan doonaan.
Runtaw wala la sheegohay 70 isamti iyaala marohayan meelayo saas ka weelayaan 90 kilomitru ciidan lug ya haysadaan kulley wali kin sheegay shalay madaraadiya bilaawtay arrimoye ilaa halayna haddana intaa baahan Elgaras meel agagaarshi e lam unug weden $1000 ka gorgoryaanga liinsheegay halay marka liinsheegay hamingmini dhagaagi ciidanko alaaye hal hadda dadka kaynaha gali hay dhawi eeridiyo hayna nimanki waa kuwaay lamaas inugnu wedadeen 90 kilomitru gobolka yoo hanku tabaano reero meelo ee hanka bahayan oo bilaaheer wali ballanka qaaday ini meeliyo galan lagal sahangna andarsadi meelogi iyaalkaas ligeeyi doon oo soonagan bokoole meeliyo ka kuusan ini halmar an ha ku qobada iya diyaaran aha waana ka raad jooga.
Sidoo kale militariga Soomaaliya ayaa saakay waxa ay dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan inay kusoo furtaan caruurta iyo dadka u afduuban Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Bakool, waxaana ka mid a duleedka Xudur oo saaka lagu arkayo ciidamo aada u firo badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, halkaas oo la sheegay inay ka afduubteen caruurta ugu badan.
Warbaahinta Kenya ayaa baahisay in mid kamid a raggii weeraray hotel ku yaala Nairobi Talaadadii uu ahaa wiilow dhalay askari ka tirsan ciidamada dalka Kenya. Ninkan oo magaciisa uu ahaa Cali Saalim ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa hogaamiyaashii kooxdii qaaday weerarkii Hotel D2 oo ku yaal dalka Nairobi, waa dalka Kenya ee magaalada Nairobi, waxaana la aaminsan yahay inay ku dhinteen 21 qof. Waxa uu dhashay sanadkii 1992-dii, waxauna waxbarashadiisii ka bilaabay kiniisad lagu barbaariyo caruurta dadka masiixiga ah. Marwadii uu qabay Cali Saliim ayaa iyadana ciidamada booliiska ee Kenya xabsiga u taxaabeen. Weli waxa ay Kenya ka socda baaritaan xogaha dahsoon ee weerarkii Talaadadii Al-Shabaab ay ka fuliyeen Hotel D2 oo ugu yaraan ay ku dhinteen 21 qof. Maamulka deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduudna waxa ay cabsi ka qabaan in dib uu u cusboonaado dagaal beeleedyo ka dhacay deegaankaasi. Maxamed Cabdiweli Tuuxo oo Dhuusamareeb jooga ayaa inoo soo waramay.
Gudoomiyaha deegaanka Xeraale Bashiir Daahir Dhagabadan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in deegaanka Xeraale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya laga dareemayo xiisado colaadeed kadib markii deegaanka Mayaraan oo u dhowaa Xeraale la geeyey ciidamo wata gaadiida dagaal. Ha yeeshee shacabka ku nool deegaanka Xeraale ayaa waxaa la sheegay inay soo wajahday cabsi xoogan oo ay ka muujiyeen in dagaal uu deegaanka ka dhaco, waxaana jira qaar ka mid ah shacabka oo ka barakacaya deegaanka. Haddaba gudoomiyaha deegaanka Xeraale oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaa dhacday oo annaga hadda nagu yimid ciidamadii ay hagayeen nimanka dharka culimmada sita oo annagu dad khalatada aan u naqaano oo xasuuqayaasha ah ayaa mar kale nala soo duldhigay, ayagoo gaadiidkoodii watoo hadda ka hor markay halkan xasuuqa ka geysteen sidaasoo kaleaan uga hadalnay, adduunkana waa u sheegnay, dowladda federaalkana waa gaadhsiinay, ayagana waannu ebin. Hadda waa yimaadeen. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa dhubuqdhubuq hore dhabanahays dambay leedahay. Cagaqaadi waabaa ka dhici doona sidii tii horeba u dhacday haddii aan nala ka dulqaadin. Uma dulqaadan doonno, indhahaana ka fiirsan mayno mar labaad inay inta nagu soo dhowdhowaadaan xasuuqaan haddana korkayaga yimaadeen. Mayeeraan annagaa iska leh deggan deegaankayagii tahay iyo aagga ka shisheeye oo dhan iyo inta ay nimanku degeen. Uma oggolaan doonno ninkii shalana xasuuqay inuu inta soo galo mar kale naga xasuuqo, uma oggolaanayno.
Xeraale ayaa in muddaha ka caaganayd xiisado colaadeed iyo dagaallo, waxaana sanadkii 2017-kii deegaanka horay uga dhacay dagaallo u dhexeeya laba maleeshiya oo kala taabacsan maamulkii Ahlusunna iyo Galmudug ka hor inta uusan dhicin midowda labada maamul ee Ahlusunna iyo Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa degmada Jalalaqsi ka bilaabay howlgal ka dhana Al-Shabaab. Ciidamada oo tiradoodu gaaraysa ilaa iyo 200 oo askari ayaa loo soo xiray tababar, waxaana loo diyaarinayaa dagaal ka dhana Al-Shabaab. Cusmaan Aadan Careys oo Beledweyne jooga ayaa inoo soo waramay.
Ciidamadani tababarka loo soo xiray ayaa tiradooda waxay gaaraysaa 200 oo askari, kuwa ay tababarka siinayeen ciidamada dalka Jabuuti oo qaybka howlgalka AMISOM. Goobta xafladda lagu soo xiray ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka socota dalka Jabuuti, maamulka degmada Jalalaqsi, saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya. Ciidamadani ayaa waxaa loo diyaarinayaa howlgallada ugu horreeya ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kula dagaalamayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin degmada Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Jalalaqsi Mire oo qadka isgaarsiinta kula xiriiray ayaa KNN u sheegay.
Ayagaa hadda tababarka sameeyey muddo 2 bilood ay nala joogaan oo labada bilood ay tababar u sameeyeen ciidanka, hadda labadii bilood ay kusoo xireen, waana ciidan ilaa 200 gaaraya walaalkay. Walaalo, ciidamadan waxay qaadayaan, waxay ka dagaalami doonaan ciidamada Hiil Walaal, waxaanay ujeedkooda yihiin in labadiidka lagula dagaalamo iyo cid alla ciddii amniga waxuu carqaladaynaysa. Marka cutubyo labaadna way xeraysan yihiin, ayaguna way kasoo bixi doonaan, xilligeeday qaadanaysaa insha Allah.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Jalalaqsi ayaa soo hadal qaaday xaaladda dagaalada aanada qabiil ay ka taagan cadka gobolka Hiiraan uu la wadaago gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo ay ka jirto dilo la xidhiidha aana qabiil.
Wallahi amniga degmada Jalalaqsi aad uu fiican yahay. Baryo dhaweetay inkastoo xoogaa dagaalo qabiil oo yar yar ay ka dhaceen meelahan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iska galaan, ayadana howlgal ballaaran aan ka samaynay oo odayaashii dhaqanka iyo annagoo isku dhafanba waxaan ka shaqaynaynaa nabadda sidaan u raadi lahayn.
Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Cusmaan Aadan Careys oo Beledweyne jooga ayuu ahaa. Dhegeystayaal, aad ayuu u mahadsan yahay. Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Wararkii dibadda ayaa inoo soo socda, ha yeeshee markaan wararkii gudaha ayaanu ku guda jirnaayo. Hooyo Soomaaliyeed ayaa dalbatay in cadaaladda la marsiiyo askari dilay wiilkeeda oo bajaajla ahaa. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka waramaya.
Shariifo Luul Ibraahim oo ah hooyada dhashay marxuum Maslax Axmed Cabdi Jimcaale oo maalin ka hor uu ku dilay isgoyska Howlwadaag ee gobolkan Banaadir askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hooyo Shariifo oo la hadashay idaacaddan Kulmiye ayaa ka dalbatay madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya in lasoo qabto askariga dilay wiilkeeda si loogu gudo dilka uu geystay. Intaa waxay ku dartay in wiilkeeda ee la dilay uu ahaa madi uuna u shaqay jiray, islamarkaana ay ku tirsanaayeen reer dhan oo uu isaga mas-uulka ahaa.
Masla Axmed haas laba caruur u joogta, wiil gabar, haddana waa xaamilo. Keligiis wiil buu igu ahaa, keligiis madigu ahaa madi. Ilaa haddeer annaga Rabbiga subxaana watacaala war ka hayo maarata ujeedan wax ka qarsoonay, laakiin annaga waxba hadeer ma hayno, sabasabayna nooga bixi rabaa. Ilaahayga subxaana watacaala isagaa wax ka qarsoonayn ujeeda. Askarigii wax meel noogu sheegay ilaa haddeer uma jeedno, mana hayno. Cid annaga aan la xiriirna ma jirto. Mid adeerkiis baa la yidhi wax usoo qaba, isagana maaragtay waa imaaha Baydhabanka imaaha, saasuu naleeyahay. Hadda asigaan ka warsugayna iyo Alle. Aniga waxaan baa u jeedinaya ummadda islaamka, Nebi Maxamed oo shahaadato. Wiilkaas madiba igu ahaa, keligiis ba igu ahaa. Waxaan doonaya wiilkaas maaragtay ninkii iga dilay inuu sharci islaamka la iisoo marsiiyo.
Marxuumka la dilay ayaa ka mid ahaa dhalinyarada ku shaqaysan jirtay mootada loo yaqaano bajaajta oo nolol maalmeedkiisa uu ka dabaran jiray. Balse askariga dilka geystay ayaa lagu sheegay magaciisa Maxamed Cali Butaco, sidoo kalena waxa uu ahaa darawalka taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiye Xuseen Axmed, sida ay sheegeen ehelada marxuumka la dilay.
Wararkii dibadda ayaa inoo harsan dhegeystayaal, ha yeeshee markaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Hay-adda samafalka caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyay MSF ayaa waxa ay sheegtay in kumanaan qof ay isaga qaxeen waqooyi bari wadanka Nigeria, iyagoona u cararay dalka ay dariska yihiin ee Cameroon, kadib markii uu Isniintii halkaasi ka dhacay weerar argagixiso. Sida ay sheegayso hay-adda MSF, 8,000 oo qof waxa ay ka carareen magaalada reer la yiraahdo kadibna waa kadib markii ay halkaasi weerareen maleeshiyaadka. Bayaan ay soo saartay Arbacadii hay-adda MSF waxa ay ku sheegtay in dadkii weerarka ka badbaaday ay bilaabeen inay lug ku soo gaaraan magaalada Bodo la yiraahdo ee waqooyiga dalka Cameroon, kadib weerar Isniintii ay halkaasi ka dhacay. Dadkaasi waxa ay soo qaxeen kadib markii maleeshiyaadka ku sugan magaalada Reyn ay gubeen guryo iyo weliba baqaarada cuntada lagu kaydiyo. Warka subax ee aad kala socoteen saako Jimcaha Radio Kulmiye ayaa intaa ku dhan. Cidii warkeenu seega waxa ay dib kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal, sawireyntaba wata bartaynu internetka ku leenahay ciwaankan ya radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net. Dadka ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga dhageysan karaan Raadiyo Wadani. Galgaduud gaar ahaan Cadaadana waxay naga maqli karaan Raadiyo Cadaado. Gaalkacyo waxay naga dhageysan karaan idaacadda Hayaan. Mareykanka kale FM, live stream iyo Facebook live-na waad inagala socotaan. Jimca wanaagsan, socotaan jimca wanaagsan.